Cafisaa u baahanahay, cafis baan ku weydiisanayaa, nin dhalinyaraa baa ahay. Cafis baan ku weydiisanayaa, Maxamed Daawudow, iidna waa la gelayaa, adiga waa ku cafiyo un keliya ideh.
Haddaa ii sheegto dhibaatada ii geysatay, waa ku cafinaa. Ama qofkaa taa haddaa ii sheegto, yacni dadkoo dhan caam ayaanu cafiyey. Qof walba habeen kasti habeenkii waqtigan seexanaan cafiyaa, laakiin maadaama aad hadda tiri dhibaataan kuu geystay oo aad oranayso, waa jeclaalaha inaan ogaado, laakiin baabliga waa ceeb inaan kugu weydiiyo magacaada.
Aad iyo aad.
Laakiin si kasta ha ahaato, madaxeray doora waa kala wareegay. Yacni wax allaale waxa ii geysatay xataa aqoontaada ma rabo, kuma aqaano. Cafi alle iyo masaaba, xataa ha isu kay sheegin, insha Allah.
Aad iyo aad.
Ilaahay dartiisaan kugu cafiyey, liwajhi illaahi alkariim. Walaalow gacaliye, asxaan ii sameey, xitaa yacni haddaa rabta isoo raadinin, haddaa ii sheegto, isoo wacdo oo tiraahdo qofkaasaana intaan kaa sameeyey, waa fiicnaa lahayd.
Haye.
Haddaad ka cabsanaysana, walow cafisku qofka waa raadinaya uu yahay, qof hadduu dulmiyo inuu ka qoomameeyo, qofkii u tago, markaa kadib Ilaahay oo ula laabto oo Ilaahay ku ooyo. Aniga intaasoo dhan xataa uma baahni inaad xataa aniga ii imaato oo iskay sheegto ama waxa iga dhibtay ii sheegto, laakiin way wanaagsanaa lahayd dadka dulumka igu haaya inaad qayaxdo, maadaama aan dareemi karin inaad ceeb iyo wejigaada in la arka aad ka baqayso. Ilaahay dartiisaan kugu cafiyey, waxba wejigaada bannaan ha soo dhigin. Laakiin waa xun tahay dadka waalidiinta waalid iyo ilmihiisa maanta kala geeyey. Waxyaabaha igu dhaca oo Duqbilow iyo gabadha Jiriidha ay igu dhibaateynayaan waa un waxaad wax ka ogeyd. Haddana cafi alla iyo masaabax, xitaa ha isu kay sheegin iyo waxaa iga dhibtay. Maalinka qiyaamo Ilaahay hortiisa waxba kuuma haysto. Ilaahayna waxaan kaaga baryay inuu kaa cafiyo, uu kuu dembi dhaafo dulum haddaa ii geysatay, inuu Ilaahay yacni oo jannat alfardows kuugu bedela laclaa.
Maasha Allah.
Ilaahayna ku laabo, laba ragca u duko, sidaan kuu cafiyo isagana u cafis weydiiso inuu kaa cafiyo. Cafi alla iyo masaabax.
Allahu akbar, soo wada qora, maasha Allah, soo wada qora.
Maasha Allah, maasha Allah, Hadalkina waa dhan yahay.
Sheekh Cabdallah ku siinaa waa ku jeedaa. Aad iyo
Aad baa u mahadsantahay walaal, aad baa u mahadsantahay walaal, Ilaahay ha ku
aad iyo
Marka
sharfo.
Hal mid aan ku weydiiyo, iiga jawaab. Maadaama aan ku cafiyey, waxaan kaa codsanaa haddii aad iga aqbalayso, walaal, dulumka aad aniga i dulmisay ood cafiskiisa caawa Ilaahay qalbadaada u furay, yacni annagana nagu soo wada hanuuniyey, aan ku cafiyey, Ilaahay dartiisa kugu cafiyey, ma dulum ku saabsan sheekadan maanta baraha bulshada taaganba ayaad ka qayb qaadatay, mase dulum kale oo aniga gooni beri kale la ii geysanayo, mase waa midkan arrintan hadda taagan?
Haye.
Intaa kale iga jaahil bixi. Oo Sheekh Daaci Mukhtaar yacni weli ayaa la isii dulminayaa, ma fahantay? Xataa anigu ma ogeyn inuu dulmigan aad ka inuu ka mid yahay, inuu mid kale yahaa laga yaaba, walaal.
Maxamedow, walaalkay qaali, aniga horey waa kuugu sheegay, midda hadda taagan oo aad ka hadlayso baan ka qayb qaatay. Anigana midaan dee nin dhalinyaraa baa ahay oo dee haddii aan qayb qaadashadu waxay noqon kartaa mid lacageed iyo waxay noqon kartaa mid af iyo mid adinba way noqon kartaa, ma ogtahay?
Okay.
Marka walaalkay qaali, aniga wax aan lacag ku bixiya ma jirto, afkaa keliya unbaan ku dhiirigeliyey, dad baana igu kalifay, nin dhalinyaraa baa ahay, jaaniskayga laga faa'iidaystay. Marka Maxamed Daa'uudow, walaalkay qaaliga, si gooniyana waan isku wareysan doonaa oo warbixin baan ku siin doonaayo, waa wada hadli doonaa, luuqaan ka wada sheekaysan doonaa. Inaa waa i cafisay dadka hortooda isaga cafisay. Marka arrintan laftigeeda baan ka qayb qaatay, af baan kaga qayb qaatay, waana kuu sheegay, waana kaaga jawaabay walaalkay.
That's it.
Marka walaalow.
May daaseeg xataa inaa wax dambe ii sheegto ma aan yacni wayna fiican tahay intaa in la ogaado. Dad baa weli igu dambaabaya oon ogeyn in aniga la
Haddii aad garanayso Faadumo, gabadhii la dhihi jiray Faadumo, haddii aad garanayso, inaad garanaysiiyeen kalama aqaan, gabadha waxaan rabaa inaad iska cafiso, way xanuunsanaysaa. Maxamed Daa'uudow, inaad iska cafisaa rabaa, way xanuunsanaysaa. Si gooniyan kula soo hadal siinayaa luuqa weliba.
Marka walaalow, gabadhaas hal mar waxaan rabaa faatixadana inaa u martaan. Iska cafi walaalkay qaaliga ah. Hadda adoo halkaa taagan oo dadku ay ku maqlayaan iskaga cafi. Waxaad tidhahdaa waan iska cafiyey gabadhaas Faaduma, haddii aad garanayso.
Ma garanayo Faadumo, ma garanayo. Kun Faadumaan garan, yacni miday tahana ma ogi walaalo. Maskax ma jirto, anay dhibaataa maskaxda iga soo gaarta xabsiga, xasuusta waa layga qaaday, xataa ragcadaha aan dukanayo ma xasuusto walaalow. Anuu Faadumo ma garanayo. Faadumo hadday iyadu i garanayso, Ilaahay dartiisaan ku cafiyey.
Marka walaalow Haye walaalow, khayr baan kuu rajeynayaa. Luuqaan kaala soo hadlayaa, si gooniya baynu isku wareysan doonaa. Aniga sidaan hadda waa kasii yaraa, nin dhalinyaraa baan kasii ahaa.
Cabdiyo, hal su-aalaan rabaa inaan ku weydiiyo insha Allah.
Marka khayr baan kuu rajeynayaa marka walaalow.
Cabdiqafaar.
Si adiga gooniya, aniga dadka kalama rabo inaan u jawaabo ama la hadlo, shiikhaas iyo adiga igu filan. Marka si gooniyaan kuu wareysan doonaa walaalkay, khayr baana kuu rajeynayaa mar hadda ay cafisay gabadhaas i cafisay Faadumo.
Cafi allay masaabax. Cafi, xataa gooniha ii wareysan, cafi allay masaabax.
Waana ku salaamayaa walaalkay. Khayr baana kuu rajeynayaa.
Xataa uma baahnid inaa maxaa la yidhaha, haddaa rabto waa ii sheegi kartaa information inaa isiiso oo, laakiin waxaa Ilaahay mahadiisa inay arrintan ay ku saab maanta la igu wada dhegan yahay ay tahay dulumkaa wax ka samaysay. Xataa uma baahni inaad i ogeysiiso. Anu dadku waxaana aan wax walba inay ogaadaan jeclayn. Ilaahay dartii cafi allay masaabax. Cafa Allaahu camaa salaf liwajhi Illaahi alkariim waalkaadimiina qayd waalcaafiniina can annaas wallahu yuxibu lmuxsiniin. Ilaahay dartiisa. Laakiin waxaan jeclaa lahay inaad walaalaha muslimiinta u sheegto in wax layga shirqoolay oo waa walow aan jeclaa lahay, xataa qasab kuguma ahan. Waa in dadaa ilaa hadda igu dambaabooyo oo igu dambaabooyo oo owlaadii caasi kasii dhigaayo. Yacni anigana inta xataa maanta aad samaynayso ma aanan ogeyn, laakiin ducada muslimiinta ku imaatay kuma aanan ogeyn. Dadkaasaad aad kamid ahaan lahayd, soo gala linekan soo qabto ka degayaad kamid ahaan lahayd. Laakiin walaal, walaal qaali, qof qalbi fiicanaad tahay, ogowna waa nasiib badan tahay maanta. Saan haddaa ku dhima lahayd, daaciguu kuu sheegay. Ogow Ilaaha intaa ku soo gaarsiiyey. Koley waa 8-9 sano ka hor xabsi baan aaday, waa soo maray dhibaato, waan ka imid, waan ka raystay wixii xanuun aan soo maray. Inaad ka qayb qaadatay xitaa ma aanan ogeyn, laakiin waxaa Ilaahay mahadle Ilaaha intaa ku noolaysiiyey, maantana isku soo kaana aadiyey. Walaalow, sidaa hore u sheegay, ma doonayo qof bani aadana qiyaamaha in loo cadaabo dartay ama dembi oo uga gala loo qabsado, adiga iyo inta kaleba. Marka liwajhi Illaahi alkariiman kugu cafiye. Cafa Allahu camaa salaf, yacni waalkaadimiina qayd waalcaafiniina can annaas wallahu yuxibu almuxsiniin.
Aad baa u mahadsan tahay walaalkay. Waxa lagu geystay waxaan horta halkan kasoo koobi karaa ma ahan, Maxamed Daauudow. Kamana sheekeyn karo walaalkay qaali, laakiin bal luuqan iska wareysan doonaa insha Allah. Mar hadda ay cafisay, alxamdulilah, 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 Ilaahay baa mahad iskale.
Allahu akbar, Allahu akbar.
Khayr baana kuu rajeynayaa.
Allahu akbar, soo qora. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar.
Khayr baana kuu rajeynayaa walaalkay, khayr baan kuu rajeynayaa, aakhira iyo adduunba guulayso. Aniga nin dhalinyaraa baa ahaa marka hore oo waa layga tambadiyey, faamilki iyo waxyaabooyin iyo qabiil iyo waxba ay qaaday. Marka khayr baan kuu rajeynayaa walaalkay, waana ku salaamayaa luuqaan kaa soo qabanaya, luuqaan kaa soo qabanaya.
Asxantu jisaa. Haye walaal qaali. Ilaahay cafa Allahu camaa salaf insha Allah.
Waana ku salaamaya.
Axsantu jazaaka Allah.
Gabadha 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 Faadumana waa xanuunsanaysaa, waan kula soo hadal siinayaa walaalkay.
Asalaamu calaykum. Khalaas.
Waana maaragtay si gooniyaan kula soo hadal siinayaa gabadha. Gabar khadka iyo waxaa soo galgasha maa, laakiin arrinta way maqashay, way iska xanuunsan tahay. Marka khayr baan kuu rajeynayaa, waana ku salaamayaa walaal. Allah ha ku sharfa adduun iyo aakhiraba.
Walaal Faadumo Allaha caafiyo, adigana Ilaahay nasiibaa leedahay. Ilaaha waxaa mahad u sugnaatay qalbigaada shalay xumaan shaydaan ku geliyey, maantana Allihii subxaana wa tacaala bil Rabadaan ka nadiifiyey. Ilaahay mahadkaas oon kugu dilin xiqdi iyo xasidnimo iyo dulum ah qof ku samaysay. Alxamdulilah. Ilaahay waxaan ka baryay caafimaad inuu kugu bedelo cuqdadii iyo xiqdigii halkaa hore kuugu jiray. Ilaahay jannat alfirdows alaclaa inuu ku yacni ku aniga aan dulmiyana Ilaahay inuu igu dembi dhaafo.
Walaalkay qaali, haddaay waxa wax iga codsatay inaa maaragtay dadka ka dhaadhiciso in lay dulmiyey.
Waxaan kuu sheegayaa shacab weynaha, waxaan u sheegayaa ninkan in la dulmiyey, looyariin Soomaaliya ay dulmiyeen, dad tiro badan, dad sheikh isku sheegayaala. Aan kuu sheegi doono Maxamed Daa'uudow oo aad garanayso oo ina aya aad u garan doonto, luuqa aan kaaga soo sheegi doono baan kuu sheegayaa, ma fahantay? Qabiil baana ku dulmiya Maxamed Daa'uudow, qabyaalad baa heerkaa kusoo gaarsiisay, ma ahan wax kale. Marka walaalkay, waxaan kuu sheegayaa in lagu dulmiyey. Marka khayr baan kuu rajaynayaa walaalkay, luuqaana kala soo hadlayaa. Dadyow tiro badan aad malaysanayna waa kuu sheegi doonaa oo shiikh isku sheegayaala oo aad garanaysid baan kuu sheegi doonaa insha Allah walaalkay. Marka khayr baan kuu rajaynayaa walaalkay. Allahu akbar, Ilaahay adduunya aakhiraba ha ku guuleeyo walaalkay.
Cafi Alle masaabax.
Alxamdulilah Maxamed, waxba ilmeyn insha Allahu tacaala, sabar. Walaalkii kale wiilka kusoo
Cafi Alle iyo masaabax, cafi Alle iyo masaabax. Maalinka qiyaamo Ilaahay waxaan ka bari Jannat Alfirdows alacla. Cafi Alle iyo masaabax.
Korkiisan kaa dhicin insha Allahu tacaala, sawar. Walaalkii kusoo dhiiratay ina walaalkaa cafis weydiisato waa tii haddaan kasoo hadlay insha Allahu tacaala. Allah subxaana wa tacaala wuxuu noo ajiibay, noo aqbal ducadii cawdhan ku duceysanaynay, Ilahi wuu kusoo celiyey. Inta kalena waxaan rajaynaya insha Allahu tacaala waddadaa qaaday oo geesnimada ah oo ragnimada ah inay soo qaataan oo yimaadaan, ayagana dhahaan: "Walaalkiin waan ku dulminay, waxaan ka rabnaa cafis." Intaad nooshahay waxaa leedahay janis. Maxaa Nabigu wuxuu leeyahay salawaatu rabbi wasalaamu calayh: "Aldulmu dulumaat yowma alqiyaama." Dulmigu wuxuu ka mid yahay muqdiyada qiyaamo ka mid tahay. Marka Ilaaha ayaa jaaniskaas ku siiyey adigoo caafimaad qaba oo miirka taam u yahay inaad timaado, aad codsato cafis oo tooba la yimaado, aad si leedahay: "Maxaa laga sii rabaa?" Allahu akbar, Ilahay jaanis uu ku siiyey. Allah subxaana wa tacaala haddaad zawj qabtay, zawjkaaga Allah ku barakeeyo. Haddaa caruur leeda, caruurta Allah ku xifdiyo, caruurta Ilaah kama fidneeyo.
Wajhi Illaahi alkariimaan kugu cafiye.